Waxaa kaloo jirta biyogelintii caasimadda oo iyaduna socota. Kolley Soomaalida waxa ku maamaada, waxa matara ma jiro, laakiin waxa yartara waa jiraa. Waxa la qabtaba waxbaa la wadaa caasimadda. Meel tuubooyinkii waaweynaa waa la geliyey dhul fara badan, kuwii kale iyaguna qaybinayay biyaha ayaa la wadaa iminkoo xaafadaha u qaybinayay, iyadoo waa la wadaa. Intaas waxa weeye tii waxqabadkii biyaha. Haddaan usoo noqdo ku dhiirashada biyo xidhaanada ama qabashada biyaha, waxa weeye wacyigelin ballaaran ba ay u baahan tahay, ama xukuumad ha noqoto ama shicib ha noqotee. Weliba siiba dadka hawdka degan ee reer baadiyaha iyo beeraleyda waxay u baahan yihiin inay biyahaasi ay xidhaan ama ay qabtaan, waa iyagaa ugu baahi badan. Xoolay dhaqdaan, xooluhu waxa weeye waxay u baahan yihiin biyo. Waxaa kaloo jirta dhaamam dowladihii hore qodeen oo ku teedsan, maxay xuduud ah ku teedsan, oo ilaa 10 dhaama haddaanay kama badnayn oo aasmay ayaa jira. Kuwaasna waxaan leeyahay dee way wada ogi, deegaan kasta wuu ogi, haddaanay xukuumadi u qodin waxaa fiicnaa in iyagu ay dadaalaan oo dhaamamka ay qotaan ay dhooba qaadaan baa wanaagsan. Waana dhaamamku way badan yihiin, ilaa iyo Balidhiig iyo inta Wajaale udhaxaysa malaa ilaa 11 haddana kama ama 20 ama dhadhow ayaa ku yaalla, oo ilaa iyo Ingiriiskii la qodaayay, laakiin way aasmeen. Kuwaana waxaa loo baahan yahay in la dhooba qaado oo biyihii si ay u fadhiistaan, biyihii baahida oo ay u yaraato. Marka insha Allah waxaan leenahay dadweynaha beeraleyda iyo xoola dhaqatada inay ku dadaalaan sidii ay biyaha roobka uga faa'iidaysan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.